Oo xiise leh daawade, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid a ciidamada Danab oo cabsi ku abuuray Kenya iyo xukuumadda Nairobi oo ka dalbatay dowladda Mareykanka inay joojiso tababarka ay siisay ciidamadaasi. Musharaxiinta mucaaradka ah u tartamaya doorashooyinka soo socda oo maleegaya qorshe kama dambaysa oo ay ku diidan yihiin soo laabashada Farmaajo. Dadaal dheer kadib, Villa Soomaaliya oo lagaga guuleystay sii haynta Roobow xilli la shaaciyey kama dambaysta wakhtiga la sii deynayo. Wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo dhuumasho ku tegay Kismaayo, iyadoo dib uu u bilaabmay khilaafka heerka sare gaadhay ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Qoorqoor oo ku fashilmay fulinta shuruudaha adag ee Ahlu Sunna iyo warar dheeraada oo ka soo baxaya shir lagu kala tegay oo ka dhacay halkaasi. Dibaddana saaxiibayaal, waxaan idinka haynaa ku dhowaad 200 oo askari oo ku xareysnaa xero una dhashay Mareykanka oo hal mar laga wada helay caabuqa COVID-19. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena ah. Imikiya haatana isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca ah warkeena aad ku daawanayseen. Ciidamada Danab ayaa cabsi ku abuuray dalka Kenya xilli xukuumadda Nairobi ay ka dalbatay dowladda Mareykanku inay joojiso tababarka ay siiso ciidamadaasi. Ciidamada Danab oo ah kuwa si gaar ah u tababaran ayaa xilligan ah cabsida ugu weyn ee ay qabto dalka Kenya, maadaama xiisad colaadeed oo baahsan ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Waxaana sidaasi darteed ay baaq u dirtay xukuumadda Washington oo xidhiidh dhow uu kala dhexeeyo, iyada oo ka dalbatay joojinta tababarada dheeraadka ah ee ay siinayso ciidamada Danab ee Soomaaliya. Ciidanka Danab ayaa sameeya dhoolatusyo militari, kuwaas oo xilligan noqday cabsida ugu weyn ee ay qabto xukuumadda Nairobi. Waxa ayna ka cabsanayaan in loo adeegsado dalkeeda, maadaama xilligan uu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaana Kenya ay ka cabsi qabtaa in dagaalka ka jira xuduud beenaadka ay la wadeegta Soomaaliya ay ka qayb qaataan ciidamadan Danab. Dowladda Kenya ah ayaa tilmaamtay in xilligan Soomaaliya ay u muuqato mid dardar ay ku socdaan ciidankeeda, gaar ahaan Danab. Waxa ayna Mareykanka ka codsatay inuu ka joojiyo tababarka, haddii kalena uu qaab sidaasi la mid ah u tababaro ciidamada Kenya ee iyaga la midka ah. Dowladda Kenya ayaa mararka qaar dhibaatooyin badan ciidamadeedu waxa ay ka geystaan xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalkeeda, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ay ciidankeeda soo wajahay cabsi badan, kuwaas oo dib uga baxay guud ahaan goobihii ay ku sugnaayeen, iyagoo arrintaasi u sababeeyey ciidanka Danab oo ay ku tilmaameen inay tahay cudud xilligan u soo baxday Soomaaliya. Kenya ayaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo xadbeenaadka waxa ay ka geysataa dhibaatooyin ku socda dadka shacabka ah, balse xilligan waxa ay dareemaysaa cabsi xooggan, iyada oo tilmaamaysa in ciidamadani ay yihiin kuwa mar waliba dowladda Soomaaliya ay ka suuro gashay inay ku fasaxdo ciidanka Kenya ee halkaasi ku sugan, iyagoo tilmaamay in haddii taasi ay dhacdo noqonayso jab weyn oo soo gaadhay dalka Kenya. Ciidamada Danab ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo aada u xooggan, waxaana cadowga ay mar waliba ku soo bandhigaan goobaha barxadaha ah si looga arko adduunka iyo caalamka. Waxaana ciidankani ay ku howlan yihiin ammaanka Soomaaliya sidii ay ula wareegi lahaayeen marka ay baxaan ciidanka AMISOM. Sidoo kalena waxa ay howlgallo ka fuliyaan gobolada Shabeellooyinka Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka iyo qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Kenya ayaa dhibaato ciidankeedu waxa ay ka geystaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Cabsi darteed waxa ay weeraradii ciidankeedu ay geysan jireen xilligan u bedeshay duqeymo dhinaca cirka ah, kuwaasoo mararka qaar ay waxyeello ugu geysato dadka shacabka. Waana tan keentay cabsida ugu weyn ee ah inay ka baqdaan ciidanka Danab, maadaama ciidankaasi ay macquul tahay inay u dulqaadan waayaan dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah. Qaybaha hore ee wararkeena ah ayaad weli daawanaysaan saaxiibayaale. Musharaxiinta mucaaradka ah ee u tartamaya doorashooyinka soo socda ayaa maleegaya qorshe kama dambaysi ah oo ay ku diidan yihiin soo laabashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno iyo bilowga sanadka soo socda waxaa la filayaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadban oon wax badan ka duwaneyntii 2016-kii, balse keliya la kordhiyey ergooyinka. Mucaaradka ay leedahay dowladda Soomaaliya waa kuwo aada u badan, waxaana xilligan dhammaantood ay u xusul duubayaan inay noqdaan hal mid, islamarkaana ujeedkeedu waxa uu yahay ka hortegitaanka soo laabashada mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha dalka ayaa mar kale u hanqaltaagaya inuu dib u soo noqdo, islamarkaana 4ta sane ee soo socota mar kale hogaamiya dalka Soomaaliya. Waxaana mucaaradku xilligan ay bilaabeen isbahaysi xoogan, kuwaas oo ay kaga xigsanayaan Farmaajo dowladaha caawiya Soomaaliya, dalalka xidhiidhka la leh iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa xusul duubaya in midkood ka mid a iyaga uu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socda, iyaguna ay ku caawiyaan, iyagoo intaasi diidan inuu soo noqdo Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa rajo kale soo noqoshada doorashada soo aadan, waxa uuna xilligan sameynayaa ololihiisa doorasho, balse mucaaradka ayaa u muuqda inay kaga awood badan yihiin madaxweyne Farmaajo dhinaca ololaha doorashada. Dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee ka jira dalka ah ayaa isku mowqif ka ah inuu soo noqon waayiga ah madaxweynaha Farmaajo, waxaana dhammaantood si isku mid a aragti ahaan ay u arkaan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay mid digtaatoorinimo ah, taas oo ah dhaliisha ugu weyn ee xilligan ay u hayaan. Waxayna sidoo kale tilmaameen in Farmaajo uu lumiyey waxyaabo badan oo Soomaaliya hore ay u haysatay. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa hadba dhinac isku rogaysa, waxaana dadka falanqeeya ay tilmaamayaan in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay israac iyo midnimo. Dadaal dheer kadib, Villa Soomaaliya waxaa lagaga guuleystay sii haynta xabsiga Mukhtaar Roobow, waxaana la shaaciyey xilliga kama dambaysta ah ee la deynayo. Mas-uuliyiinta amniga iyo cadaaladda oo ah xisbi uu hogaamiyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa waxay sheegeen in Abuumansuur lasii dayn doono wixii ka dambeeyay 7da bisha labaad sanadka soo aadan, xilligaas oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta ayaa sheegay in Abuumansuur uu u xidhan yahay arrimo siyaasadeed oo gaar u ah Farmaajo, islamarkaana marka uu dhammaado muddaxileedkiisu lasii daynayo. Yuusuf Muuse shaacin waxay yihiin. Yuusuf ma uusan sheegin waxaa dhici doona haddii Farmaajo dib loo doorto, taasi oo ah arrin suuragal ah haddiiba ay sax tahay in sii deyntu ay ku xidhan tahay in madaxweyne Farmaajo booska ka baxo. Abuumansuur ayaa waxaa laga soo xidhay magaalada Baydhabo bishii Disembar 2018-kii, kadib markii uu diiday dalab kaga yimid dowladda federaalka oo ahaa inuusan isku sharxin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xisbiga amniga iyo cadaaladda uu hogaamiyey Abuumansuur ayaa helay shahaadada kumeel gaadhka ah muddo sanada kadib oo loo diidanaa qaadashada shahaadadaasi, waxaana sababta diidmada lagu sheegay arrimo la xidhiidha Abuumansuur, balse helitaanka shahaadadooda ayaa u muuqata mid u fududeynaya sidii loo sii dayn lahaa. Qaybaha dhexe ee wararkeena ah ayaad saaxiibayaal daawanaysaan. Goordhow Qoorqoor oo ku fashilmay fulinta shuruudo adag oo ay Ahlu Sunna miiska soo saareen ayaan idiin soo gudbinayaa, balse markaan wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaab dhuumasho ah ku tegay magaalo xeebeedka Kismaayo, iyadoo dib uu u bilaabmay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Wafdigan oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Kismaayo kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana wafdigani si gaar ah ay uga socdeen shirkadda DP World oo hore gacanta ugu haysay dekeda magaalada Boosaaso, haddana danaynaysa gacan ku qabashada iyo la wareegidda dekeda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale wafdiga la socday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar, kuwaasi oo Axmed Madoobe kala hadlaya arrimo ku saabsan doorashada soo socota ee dalka. Axmed Madoobe ayaa markii uu tegay magaalada Kismaayo waxa uu bedelay wejigii uu kaga tegay Muqdisho, isagoo shuruudo ku xidhay qabashada doorashada deegaanada Jubbaland ee madaxtinimada oo uu dalbaday in ciidanka Geda laga saaro. Waxaana wafdigani sidoo kale ah ay madaxweyne Axmed Madoobe intii ay la joogeen kala hadleen arrimo ku saabsan wixii Deni ay kala hadleen intii uu ku sugnaa magaalada Dubay oo quseeya doorashada. Imaaraadka Carabta, Masar iyo dowlado kale ah ayaa u xusul duubaya helitaanka musharax iyaga matalaya, islamarkaana marka uu ku guuleysto u fududeeya adeegsiga danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya. Balse arrintaas ayaa u muuqata inay tahay mid marba marka ka dambeeya rajadeedu ay sii weynaanayso, maadaama qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay heshiis la yihiin dowladaha shisheeye. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu si cad faraqaawan doonaya inuu ugu sameeyo doorashada, waxaana uu adeegsanayaa maamul goboleedyada, iyadoo madaxweynaha Jubbaland xilligan uu yahay midka ugu mayalka adag madaxweynayaasha.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay tilmaamayaan in fashil uu kusoo idlaaday wadahadallo u socday Qoorqoor iyo xubno ka tirsan Ahlu Sunna. Qoorqoor ayaa madaxtooyada Galmudug kulan gaar ah kula yeeshay Cabdirasaaq Ashcari oo ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna ee ku sugan Dhuusamareeb. Wararka sidaanu ku helnay kulankan waxaa looga hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka Ahlu Sunna, gaar ahaan hubkii kooxdaasi lahayd ee sidii maamulka loogu wareejin lahaa. Cabdirasaaq Ashcari ayaa madaxweynaha hordhigay shuruudo dhowr ah si wadahadalka uu guuleysto, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in Galmudug ay qayb ka noqdaan kooxda Ahlu Sunna lana siiyo wasiiro iyo xilal kale oo muhiima. Waxa uu hogaamiyahan ka tirsan Ahlu Sunna madaxweyne Qoorqoor u sheegay inuu usoo halgameen Galmudug ayna xaq u leeyihiin inay saami fiican ka yeeshaan, isagoo hordhigay inay muhiim tahay isku shaandhayn lagu sameeyo golaha. Ahlu Sunna oo awood badan ku lahayd magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa markii dambe awood looga saaray magaalooyinkaasi markii xilka madaxweynaha qaab aan macquul ahayn uu kula wareegay Qoorqoor, kaasoo ay dabada ku waday dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ku dhowaad 200 oo askari oo u dhashay dalka Mareykanka kuna sugnaa xero ku taala magaalada Minneapolis ayaa mar qura laga helay cudurka coronavirus. Askartan oo da-doodu u dhaxayso 21 ilaa 73 jir ayaa waxaa la tilmaamay in baadhitaanka oo lagu sameeyey hal mar uu soo wada baxay, sidaasi darteedna laga helay dhammaantood marka laga reebo 7 askari oo la tilmaamay inay iyaguna joogeen goob aan ka dheerayn meesha ciidanka lagu tababarayay. Xeradan ayaa la tilmaamay inay yihiin mid ay ku xareysan yihiin ciidamo badan oo u shaqeeya ammaanka dalka Mareykanka, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in hadda la geeyay goobo lagula tacaalo. Warkii oo daawadayaal Ol Banaadir aad kala socoteen waa intaa.